Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana wasiirku ay weheliyaan badhasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, ay si rasmiya u dhagax dhigeen xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ku yeelan doonto magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar, badhasaabka gobolka iyo maayirka Caynaba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shacabka iyo dowladdaba waxaan ka codsanayaa halkan maadaama loo aqoonsaday, inkastoo dhulku yaryahay, aad u yaryahay, haddana dan guud wax marka leeyahay, danta guud waa wax makhluuq oo dhan ka dhexeeya. Waxaan codsanayaa in layla ilaaliyo, dee in lala ilaaliyo ka wasaarad ahaan.
Dhagax dhigayaa xaruntii wasaaradda howlaha guud wuu ka soo qayb galay, badhasaabkii baa joogay, isuduwihii baa joogay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Meeshan haddeer aynu taagannahay oo ilaa 200 ilaa 300 oo mitir ah waxa weeyaan dhul danguuda. Wasiir, halkaas waxa weeyaan howlaha guud, waa halkii ummadda, waa dhul qaran, waanu kugu soo dhaweynayna, waa caasimadda gobolka Saraar. Dhul badan oo ummaddaanu hayno haddaanu dowlad hoos ahaan nahay oo ka badan ayaa jirta. Malakada waayi maayo haddaanu gobolka Saraar nahay dhul.
Oo ugu mahad celinaa wasiirka howlaha guud Cali Xasan, xaruntii wasaaradda howlaha guud oo gobolkani baahi weyn u qabay. Insha Allahu bismillahi kariim, wixii kalena way ku xigi doonaan wasaaradaha iyo horumarta kale bulshaduba way ku xigi doontaan insha Allah. Dowladana maanta waa dowladda horumarka iyo waxtarka ummadda Somaliland weye.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ugu dambeyntii dhagaxdhigaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay xaruntani u leedahay bulshada gobolka Saraar.
Waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ee gobolka Saraar, oo halkan xarunteeda ay noqon doonto intaanu dhagax dhignaynu taaganahay. Insha Allah dhismaheeduna wuxuu bilaabmayaa si dhaqso ah, maalmaha soo socda bilaabmaya haddii Alla ka dhigo. Waxaana kolley dee gobolka Saraar oo gobol aada u ballaarana oo baaxadiisu aada u ballaaranta, xaggaana xeebta ku jooga, waxaan u malanaya halkaa inuu 200 oo kilomitir ka dhaafsiisan yahay. Xaruntiisii oo Caynaba ah waa magaalo muhiima oo taariikh leh oo dalka barigiisa iyo galbeedkiisa isku xidha. Waxaa markaa loo baahan yahay inaa idinkuna da isu dhigtaan xarun gobol, caasimad gobol oo dhulkii danta guuda la ilaaliyo.
Intaasi kadib waxa uu wasiirku kormeer ballaaran ku soo maray ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba, xarunta leyrhka ee Beder oo ku shaqaysa dabaysha, iyo weliba xarun weyn oo 1 kilomitir oo loogu talagalay danta guud, islamarkaana laga dhisi doono xarumaha dowladda. Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, fogaan araga xorta Star TV, Caynaba.